Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda oo ay weheliyaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo kulamadii ugu xasaasisanaa ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba tallaabadii ugu xooganeed oo halkaasi looga dhawaaqayo iyo xukuumadda Somaliland oo lagu wado in mar kale ay qaado tallaabo ku saabsan in maxaabiis la isdhaafsanayo, islamarkaana Laascaanood laga soo furayo maxaabiis uu ka mid yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale, halka Hargeysana ay ku xiran yihiin mas'uuliyiin dowladeed iyo xubno kale oo saraakiil ah. Haddaba kulamadaasi waxyaabaha diiradda lagu saarayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Abaabulkii ugu xooganaa oo si weyn uga soconaya deegaanada gobolka Sool, taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo isbeddel ku sameynaya saraakiisha ciidamada ee ku sugan jiidaha gobolkaasi kadib go'aan weyn oo kasoo yeeray iyo tallaabadii ugu xooganeed oo halkaasi kaga dhawaaqayo. Haddaba go'aanadii ugu waaweynaa ee kasoo yeeraya madaxdan, tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa ee la qaadayo, xogihii ugu dambeeyay howlgallada deegaankaasi ayaan eegeynaa. Maamulka Laascaanood ayaa mar kale weerar toosa ku qaaday maamulka Puntland ee Soomaaliya kadib markii ay si weyn ugu eedeeyeen lama caamilka ee Somaliland iyo qaadidda tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyay sii kordhayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulamo ku yeelanayay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha kala duwan ee ku saabsan maxaabiista Somaliland ee ku xiran Laascaanood iyo kuwa markaasi Dhulbahante ee ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in dhankiisa uu ogol yahay in maxaabiista la sii daayo, isla markaana laga wada hadlo maxaabiista ku xiran magaaladaasi iyo kuwa ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa diiday in arrimahaasi ay kala macaamilaan dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu hoosta ka xariiqay in uu kala macaamilayo ama kala hadlayo arrimahaasi marka loo eego dadka eheladooda ay ka xiran yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in tallaabada sidaasi loo soo wajaho. Madaxweynaha Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ayaa isla qaatay in dhinaca kalena looga baahan yahay sidaas oo kale ay hoosta ka xariiqaan sidii meesha looga saari lahaa madmadowga, islamarkaana loo taageeri lahaa arrimaha kala duwan ee ku saabsan go'aanka la qaadanayo iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadaasi kasoo yeeraya. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay go'aankii ugu weynaa ee xukuumadda Somaliland ay qaadanayso iyo tallaabadii ugu xasaasisaneyd ee mar qura lagu dhawaaqayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inuu sheego in mas'uuliyiinta ku xiran Hargeysa, siyaasiyiinta iyo saraakiisha intuba in la soo daynayo, islamarkaana lagu wareejinayo eheladooda, waa haddii laga wada fadhiisto dhinacyaduna ay ka wada hadlaan. Arrimahaasi waxa ay tusaale cad u noqonayaan go'aanadii ugu dambeeyey ee la gaarayay iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay tallaabooyino uga soo saarayeen kuna muujinayeen xaaladaha halkaasi ka taagan iyo go'aanada had iyo gooraba dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan. Dhanka beesha Dhulbahante waxa ay si weyn uga careysan tahay go'aankii ee markaasi maxaabiistii lagu qabtay Laascaanood ee 2 sano ka hor looga dejiyey magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, taasi oo ka dhignayd in la garab maray, islamarkaana arrintaasi ay u arkayeen tallaabo kale oo ay si weyn uga careysan yihiin. Ilaa iyo hadda dhankooda ma jiro wax wara oo kasoo baxay go'aanada ee Somaliland kasoo yeeraya, tallaabooyinada ay xukuumaddu ku dhawaaqayso iyo guud ahaanba arrimihii kala duwanaa ee deegaankaasi looga dhawaaqayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa isla qaatay in tallaabadaasi laga wada shaqeeyo. Dhinacyada ayaa kala haysta mas'uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo ciidan aada u tiro badan, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in maxaabiistu ay aada u tiro badan yihiin, dhinacyaduna ay go'aano waaweyn halkaasi ee uga dhawaaqayaan. Xukuumadda Somaliland dhankeeda waa si weyn ayay banaanka usoo dhigtay qorshaheeda ku aadan maxaabiistaas iyo go'aanada ay ka qaadanayaan, laakiin dhanka iyo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in qorshihii ugu xooganaa had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan ama tallaabadii ugu xooganeyd ee si weyn halkaasi loogu go'aaminayo. Xukuumadda Somaliland go'aankeeda ayaa waxa uu muujinayaa sida muddooyinkii ugu dambeeyaba Go'aano waaweyn halkaasi looga soo saarayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshaha xoogan ee deegaankaasi. Inta badan ee saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiinta ayaa marka loo eego ee tallaabadoodu waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaankaasi, go'aanada isa soo taraya iyo sida had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ee go'aano markaasi uga soo saarayaan. Maamulka Puntland ayaa dhankooda waxay sheegeen in Somaliland ay kala shaqeynayaan sidii nabadda deegaankaasi diiradda loo saari lahaa loona xoojin lahaa wax kasta oo deegaankaasi iyo nabadda ku saabsan, maadaama ay sii xoogeysanayeen dhowrkii beri ee lasoo dhaafay go'aanada deegaankaasi laga soo saarayo, tallaabooyinada lama filaanka ah iyo guud ahaanba waxyaabaha ku saabsan maxaabiista ay dhinacyadu kala haystaan, go'aanka gaaristeeda iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi uu wajahayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana tibaaxay in tallaabadaasi Somaliland iyo Puntland ay ka wada shaqeynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iminkana ay si toos ah uga wada shaqeynayaan. Waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in mar kale maamulka deegaankaasi uu ka jiro uu wajihi doono culays aada u xoogan, deegaankaasina dhibaato xoogan ay kasoo laabanayso. Inta badan deegaanada gobolka Sool oo iminkaba ah kuwo ilaa iyo hadda aan xaalad rasmi ah ka jirin, isla markaana ciidamadu ay yihiin kuwa hubeysan, saraakiishu qaarkood ay iscasilayaan, arrimo kala duwan oo dhanka amni darro ahna ay ka jiraan, waxay ka dhigan tahay in maamuladani ay si weyn ee go'aan u qaadanayaan soona bandhigayaan qorshahooda. Dhanka Somaliland, waxaa Somaliland ay sheegtay in deegaanadaasi iminka ay yihiin kuwa xukuumaddu ay diyaar u tahay in ay markaasi dib ula wareegto, islamarkaana ka saarto kooxaha huwanta ah ee deegaankaasi ku dhumaaleysanaya, islamarkaana doonaya in ay dhibaato xoogan shacabka deegaankaasi u geystaan. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaa lagu soo waramayaa inuu isbeddel ku sameynayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada bariga ee Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool. Taliyaha waxaa la tilmaamay in uu bilaabayo qorshe xoogan oo isbeddel iyo isku shaandhayn loogu sameynayo saraakiishan si deegaanadaasi looga bilaabo howlgallo dardar leh oo lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta, islamarkaana looga hortagayo duulaankooda. Tallaabada ee taliyaha waxay kusoo beegmaysaa xilli xukuumadda Somaliland ay waday qorshe xoogan oo deegaankaasi ka bilaabmaya iyo go'aano waaweyn oo isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Deegaanada gobolka Sool waxaa iminka si weyn uga soconaya guluf xoogan iyo howlgal aan inaba caadi ahayn, kuwaa oo si weyn ay u qaadayeen ciidamada markaasi ee militariga iyo ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee dadka deegaankaasi ahaa, iminkana ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.